Haween baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka waxaanu xarunta ay leeyihiin wasaaradda dastuurku ee lagu barto wadaniyada iyo dastuurka aan ku booqanay qaar ka mid ah amaba wasaaradaha ka shaqeeya oo iyagu baranaya dastuurka iyo wadaniyadda. Waxay u badan yihiin dadka baranaya dadkii wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ka shaqeynayay. Labalaba cishay ku jiraan oo ay aqoontan wada baranayaan, ay kusoo kordhinayaan naftooda si ay u bartaan wadaniyadii dastuurku qiimaha ay ku leedahay dalkooga inay u bartaan. Haddaba qaar kamida dumarkii baranayay ayaanu kala soo baxnay iyagoo xiisadihii ku jira inay barnaamijkan haweenka iyo qoyska aan warbixin ka qaadno oo ah waxyaabihii ay baranayeen, maxay ka faa'iideen, maxayna aqoon u lahayn, maxayse aqoon ay u lahaayeen, maxaase kusoo kordhay oo ay ka faa'iideen. Mid ka mid a dadkii wax baranayay oo maamo ah ayaa barbarkayga fadhida. Iyadaa marka ugu horeysa kusoo dhaweyn doonaa labada cishe ay baranaysay, maxaa ka faa'iiday, maxay baratay, maxaa muhiim ahaayoo cajab geliyey, maxaa markii hore ka qarsoonaa. Bal waxaan ku wareejin doonaa maamadaasi oo magaceega inoogu bilaabi doonta marka hore, halkaana inaga siin doonta warbixin faahfaahsan oo ka hadlaysa dastuurka iyo wadaniyadda. Soo dhawow marka hore.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Faadumo Maxamed Cumar. Waxaan ku magac dheerahay Faadumo Xalane. Waxaan ka mid ahay xubnaha kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Xubin ka mida baan ahay kormeerka guud. Weliba si gaara anigu waxa aan u qaabilsanahay dugsiyada kor u qaadidda nolosha qoyska, waaxda waxbarashada dadban oo aan ka shaqaynayay ilaa 1977kii aan ka soo shaqeeyey. Nasiib baan shaqada bilaabay oo aan bilaabay macallin kor u qaadidda nolosha qoyska ah, ka bilaabay gobolka Sanaag. Waxaan ka soo shaqeeyey Sanaag, Sool, Togdheer, Maroodi Jeex. Iminkan waxaan joogaa xarunta Awdal. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wasaaradda waxbarashada haddaanu nahay, horta annaga xil gaaraaba naga saaran dee wax kasta oo la baranayo. Dastuurka markii la bilaabay ee loo codeynayey, haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada, dadkii goobaha guddoomiyayaasha ka ahaa iyo xooghaynta wasaaradda waxbarashada ay ahaayeen. Isla markaa anigu waxaan guddoomiye goobeed ka ahaa dugsiga kor u qaadidda nolosha qoyska ee degmada Burco oo aan markaa madax ka ahaa, ayaan ka ahaa guddoomiye goobeed. Marka horta marka hore sideedaba xil baa naga saaran, waana soo dhaweynayaa tababarkan, waayo waa waajib dadka in la baro faraqa u dhexeeya xaquuqdooda iyo xilka saaran.
Waxyaabihii ku xiise geliyey mar haddii aad ka warantay oo aad tahay qof waaye aragoo in badan soo shaqaynayay, aqoonna qar u lahaa, bal ka waran waxyaabihii ku xiise geliyey ee aad ka baranaysay barashada dastuurka.
Waxyaabo badan waa ku farxay oo dadka haddii la bari lahaa dastuurka horta khaladba ma yimaadeen, oo markaa aad baan ugu farxay. Wax badanna waan ka bartay. Dee qodobada uu ka kooban yahay dastuurku 130 qodob waan bartay. Tilmaan maxay ahayd tahay xubinta koowaad, mabaadi'ida guud, waa tilmaamaha guud baan bartay, mabaadi'ida guud baan bartay, qaab dhismeedkaan bartay. Siiba anigu waxaan aada u xiiseynayey dee wixii waxaa la yidhi waa inaad xilka ku saaran, xuquuqdaada iyo xilka ku saaran barataa. Maadaama aanu wasaaradda waxbarashada nahay, qodobka 15aad oo ku xusan tahay waxbarashadu oo 8 qodob ka kooban. Waxaan kaloo aada u xiiseynayey bulshada, qodobka 19aad oo ay ku jirto waxbarashada hooyada iyo dhallaanka. Waxaan kaloo aada u xiiseynayey oo aan xaquuqda haweenka oo iyana ka kooban 4 qodob, farqadda afraad oo ay ku jirtay barnaamijka in wax la baro dee dadka waaweyn, siiba barnaamijkan aan ugu soo bartay kor u qaadida nolosha qoyska. Marka runtii dee waxna waxaan maanta maadaama waxaa taqaano baa jiro aan lagula aqoon, waxaan maanta sharaf noo ah dadkiibaa wixii nala fahmayaba.
Oo xaquuqda haweenku leeyahay in badan baan ka doodnaa. Dumarku waxay qaataan qodobka koobaad oo jandarka oo keliya. Jandarkana wuxuu kaa lumin, nacam, waa dood, waa wax loo siman yahay. Saddexda qodob oo kale ma qaataan had iyo joor. Marka waayo xafiis kasta waxaad ku arkaysaa, wasaarad kasta, maxaad ahay jandar. Jandarkuna xaquuqda wuxuu ku xusan yahay qodobka koobaad, farqadda koobaad buu ku xusan yahay. Marka waxaan maanta haweenka u sheegayaa oo aan bartay dee inay waxaan afar qodob mas-uul ka yihiin, xaquuqdoodu tahay, waxaa xaquuqdoodu tahay, maadaama dee haweenkii kormeere u ahay oo dugsiyadoodii gaar, waxaan leeyahay dee barta xaquuqdiina iyo xilka idin saaran. Marka waxyaabo badan oo maanta layla fahmay oo xitaa dee wasaaradaydii ila fahantay, aan haweenku waxay leeyihiin intaa unbaan la doodi jiray, ma ogtahay, baan la ordi jiray, kuma xusna, ma ogtahay. Qodobka 15aad maha farqad ka mida, waxay ku xusan tahay bulshada, waxbarashadii haweenka iyo xaquuqda haweenka. Marka dee wasaaraddu waxay qiimeynaysaa 15-ka, qodobka 15aad. Marka dee maanta wasaaraddii waan kula doodaya, waxaan leeyahay dee wakaalo saddex joor baanu ku xusannahay, sida qur-aanka aanu ugu xusannahay, saddex joor baanu ku xusannahay.
Hooyo Faadimo, waxaad sheegtay xaquuqda haweenku inay ka kooban tahay afar oo aad ka baratay inay afar tahay, balse la qaato jendarka oo keliya tay inta badan laga hadlo. Bal afartaa qodob aniga iyo daawadayaasha noo balballaari.
Horta afarta qodob guud ahaan markaan guud ahaan kuu sheego, mid waxa uu tilmaamayaa wixii ay dumarku dee in ragga la leeyihiin ee waafaqsan diinta Islaamka. Midna dee waa in laga dheeraado dhaqamada xunxun iyo waxaasoo tilmaamaya. Mid inay dumarku dee ganacsi yeeshaan oo ay iyagu xarumo dhistaan oy kormeeri karaan. Farqadda afraad oo aada noo khusaysa annaga waa in dee la baro dadka waaweyn, dumarka, qoysaska, waxbarashadii nolosha qoyska, iyadoo aqoon guud leh, luuqadii leh, xirfadihii leh, inay yeeshaan xarumo u gaara. Qodobkaasi markaa waxa weeye dee waa aada buu iisii khuseynayay. Midna waa bulshada oo dee naafadu wasaaradayada qayb waxbarasho ah baanu ku leenahay oo iyana way ku jirtay, laakiin kuma maaha farqad ku xusan qodobka 15aad. Marka wax badan baan iminka wasaaradda bulshadana dee aanu la tegayna oo waxaan leenahay idinkaaba xukumo barnaamijkane, dee kaalintiina ka qaata. Marka wax kasta wax ka faa'iido weyn waa nalala fahmaya. Me weyn waxbarashadii maan arkayn bulshada, laakiin wasaaraddii waxbarashada ayaa maanta ila fahantay inaanu nahay, inaanu meel walba u kici karno. Waayo anigu waan fahansanaa hooyadu inay dee kaalin walba, hay-ad walba kaalin ku leedahay, laakiin dee qodobada gaarka ugu xusan ayaa dee wax xiisale ah. Midda kale dee xaquuqda muwaadinka aad baanu u bartay. Sinjiyadda anigu aad bay ii khusaysay. Anigu waxaan ahay Carabiyad, 2 qarni ayaanu dalka degannahay. Dadka iyagu awoowayaashayo ayaa ku dhashay, reer Sanaag baanahay. Markaa sinjiyadda waxa weeye maalintii aan soo qaatay kaarka shaqadii shaqaalaha, dad badan oo mutacalimiina waxay igu yidhaahdeen, oo miyaanay wasaaradda shaqaaluhu ku ogeyn inaad Carabiyad tahay? Markaasaa dhalashada markaan soo qaatay oo sidaa laguu siiyey. Waxaa dadka ka khaldan muwaadinka, haa, muwaadinka iyo sinji. Qofka muwaadin lagu sheegi karaa inuu yahay 60kii ka hor wixii ku dhashay, annana awoowayaasha yaa ku dhashay 50kii ka hor. Marka wax badan baa maanta dadku ilaba fahmay oo abaaldhib igu hayay.
Intii aan fahansanayna waad fahansiinaysaa.
Dee iminka waxa weeye waa tusayaa muranba male, marka murankiibaa hadhaya. Marka dastuurkan waxaan ku talinayaa in dee dadka la baro, dadka xaquuqdooda iyo xilka saaran faraqa u dhexeeya in la baro, in meel kasta la gaadhsiiyo. Dadku maba xadgudbeen dee hadduu qofku garanayo, cid walba iminka way isku xadgudbaysaa. Waxaan kaloo aada u xiiseeyey isna dee qodobka lixaad ee afka. Dadku had iyo joor cilmiga iyo luuqadda isku khaldaan, cilmi iyo luuqad baa la isku khaldaa. Waxaa laga yaabaa qof aan cilmi lahayn laakiin luuqadda yaro garanaya in la yado waa heer sare. Qof cilmi laho hadduu doono dee Soomaaligii ku bartay cilmigiina la yado waxba garan maayo. Yaa marka dadkii waxay u sheegayaa qodobkaasi in luuqadda koobaad ay tahay af Soomaaliga, luuqadda labaadna tahay Carabida, Ingiriisuduna tahay markii loo baahdo in wax lagu dee loo baahdo laga maarmi waayo dee hay-ada iyo lagula xidhiidho.
Waxaad samaysay Aqoon badan baad faa'iiday muddadeed halkan joogtay, weliba ka horna qof waaye aragoo muddo badan soo shaqeynay ilaa 77-kii baad tahay. Bal fariinta aad u dirayso bulshada ku daawanaysa.
Waxaan taladaanu siinaynaa waxay haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada, dee annagu waxaan leenahay bar ama baro. Mar kasta mawduuca iyagu waxa weeye bar ama baro. Marka annagu waan gaaxanu ballan qaadaynaa inaanu gaadhsiino ilaa heer arday. Weliba anigu dadkii waaweynaa inaan aada uga sii dhaadhiciyo, maadaamaan dadka waaweyn kormeerahooda. Maasha Allah, waxaan leeyahay qof walowba xaquuqdaada iyo xilka ku saaran baro, qof walowba dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baro ayaan leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaana wasaaraddiinan aada inaa xil isaga saartaan barnaamijyada. Yaa idinka qudhiinu gadaal baa dhalateeno. Waxaa laga yaabaa intan yaroo cusub ee casriga jandarka iyo inaa intaa qura ku kooban tihiin, laakiin qodobkaa hirgeliya, xaquuqda haweenka afartiisa qodob kula xisaabtama dadka. Qodobkan isna bulshada idinkaa idin hoos imanaya, xaquuqda muwaadinka oo dhammina dee idinkayba idin hoos imanaysa, soo maaha? Wasaaraddiina waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Walaal, marka hore bal magacaagaad ku bilaabi doontaa, wasaaradda ama hay'adda aad ka socotay dowladda, institutionada dowladdana waad sheegi doontaa. Hadda waxaan kugu nimidnay xarunta barashada wadaniyadda iyo dastuurka, adigoo galaas ku jiro aad soo qiimeyseen oo aad noo soo baxdeen hablahaan ama dumarhaan. Haddaba bal waxaad warbixin kooban iga siisaa amaba balbalaaran koobani maahe, aqoontii labadaa cisho aad baranaysay barashada dastuurka, bal warbixin iga sii aniga iyo daawadayaasha.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Jawaahir Bashiir Cismaan. Waxaan ka socdaa wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan maxaan ku rahday 2 cisho ku qaadanayay wasaaradda horumar xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Khaasatan waxaan qaatay 2 maalmood oo aada mug iyo miisaan laba u leh. Waa 2 maalmood oo nolosheeda wax weyn aan sidaan isleeyahay ka bedeli kara. Waayo markaad tahay shaqaale dowladeed aanad ogeyn waxa kaa saaran, ahmiyadda kaa saaran dadweynaha shacbigan aada u shaqaynayso, walaahi dhib weyn bay leedahay. Waxa kale oon iyadana aanaanu la soconin inaanu mas-uul ka nahay dadka kale ee shaqaalaha ah ee barefadka ah. Waxaanan ogeyn oonan hore ula soconin inaan ahay qof maxaan ku rahday mas-uuliyad qaadi kara, isma ogeyn run ahaantii. Laakiin buuggani wuxuu ii sahlay inaan waxyaalo badan nolosheeda ku ogaado, waxa xaqa laygu leeyahay iyo waxaan anigu xaqa u leeyahay. Waxaa kaloo iyadana aada maxaan ku rahday u tixgelinaya xeerka diinta ka hadlaya, diinta halkay ka taagan tahay, xeerarka dowladdu ay siisay halkay ka taagan tahay iyaduna. Waxaa kaloon iyadana kala maxaan ku rahday arkay wadaniyadda. Haddaanad wadaniyadaadiba garanaynin, run ahaantii saad ku jeclaataa dalkaaga way xumaanaysaa, oo waxaa iskaga kaa mid noqonaya wadani dalalka galbeed iyo dalkaaga waa iskugu kaa mid. Laakiin aad iyo aad waxaan u qadarinaya wasaaradda xiriirka golayaasha, khaasatan wasaaradda markaan maqlay ma moodi jirin wasaarad jirta oo de maba garanayba waxay ka hadlayso. Waxay igu horeysay 2019-kii baa maqalkeeda igu horeysay. Markaan waxaan odhan jiray toloma golaha guurtida la shaqeysa wasaaradda xiriirka golayaashu. Waqtigaasoo ay noo qabanaysay hay-adda shaqaaluhu, shaqaalahay soo xulatay oo imtixaan ka qaaday kusoo baxay aanu hayn, ayaa baktiya nasiib loo qaadanayay, shaqaaluhu ay u qaadanayeen. Deedna inteedii meesha joogtay 1000 qof baanu ku dhaweyn oo gobolka Maroodijeex ka soo baxay. 50 qof baanu kaga soo baxnay. 50-kaygii qof, dhowrkii qof ee usoo baxeen wasaaradda xiriirka golayaasha, wallahi waanu garan weynay. Qof kasta wuxuu ma wasaarad jirtaa? Laakiin maanta waxaanu qiraynaa inay tahay wasaarad jirta, inay tahay ay ka shaqeynayso dalka, ay dadka jeclaysiinayso dalkooga, ay jeclaysiinayso shaqadooda. Marka maanta aad iyo aad baan shaqadaydii iyo dalkaygii iyo aniga xaqaygii xuquuqdaydii baan ogaaday, alxamdulilah.
Fariintaadu maxay tahay marka?
Fariinteedu waxay tahay in dhammaan maxaan ku rahday dadka madaxda ah ee dadku xilku ka saaran yahay inay dadkan manhaaniijta ugu daraan ardayda oy baraan. Haddii nala beri lahaa maalinkaanu yaryaraynaan iskuulka soo galnay, 3 iyo 4 soo galnay, haddii nala beri lahaa wadaniyaddu waxay tahay iyo jinsiyadeeda iyo diinteeda halkay wax ka taagan tahay, haddii nala beri lahaa maanta anigiiyo dhowr iyo 20 jira maan ogaan lahayn waxaan ahay. Markaan jaamacadda kasoo baxay baan ogaaday dastuurkaygii, soo maaha? Dee waqtigaa maan ogaadeen. Laakiin waxaan odhan lahaa dhammaan cidda ay khusayso oo dhan inay dadka baraan oo manhaanijta loogu daro wadaniyada iyo dastuurka. Halka iminka dadkii waaweyn wax lagu barayo, iminka qof kastaba uu dhibanaya, uu dhibsanaya, wuxuu leeyahay Soomaali baan anu akhrin karaya.
Laakiinse maalintaasaan anu odhan lahaa ha lagu soo daro oo ciyaalka soo koraya, jiilalkayaga, ubadkayaga iyo ubadkooduba hase hay u bartaan. Waxaa kaloon fari lahaa dadkuna inay xiiseeyaan oo ay xaqooga iyo xuquuqdooda gartaan. Imika waxaa aada u badatay tiyo miidiyaha qof kastaaba soo fadhiisanayuu leeyahay xaq ba iga maqan iyo xuquuq ba iga maqan, haddana aanu garanayn xeer meeshii uu mari lahaa xaqa ka maqan iyo wuxuu maxaan ku rahday tallaabooyinkuu qaadi lahaa aana garanaynin. Marka waxaan odhan lahaa dadku ha bartaan buuggooga dastuurka.
Jawaahir, aad baad mahadsan tahay. Saa sheegtay iskuullada in lagu daro iyo waxbarashadii in lagu daro baad sheegtay, oo ah in la barto barashada dastuurka, maadaama de maanta idinka dadkii wada waaweyn ay noqotay inay hadda wax dib u bartaan barashadii dastuurka. Laakiin beri dhexda ahayd waxaa jirtay inay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo wasaaradda waxbarashadu ay iska kaashadeen in lagu daro manhajka, hadday noqoto iskuullada ardayda ay dhigtaan keejiyada ilaa jaamacadaha lagu baro. Nasiibka ugu weyne maanta oo nasiibkaasi sii helayna waxa weeyaanoo maanta faa'iido weyn halkaa kasii helay caruurta yar marka la eego, maadaama dadka kale ay mar hore dhaaftay, laakiin inta dambe laga dabageyn doono hadduu lahaydmo. Wasaaradda warfaafintuna qayb ay ku lahayd dhinaca wacyigelinta ay ku lahayd. Marka tani waxa weeyaan mid iminka inoo soo iftiintay oo la baro oo hadda bilaabantay oo hadda la bilaabay. Barashada fariinta aad gudbisayna waxaan rajeynayaa ina marka hore aad aanad warkaasi qabin, balse laakiin uu jiray. Waxaana rajeynayaa intii aan ogeyna adiga iyo anigaba inay naga qaataan fariintaada. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, dhinaca kale bal waxaan eegi doonaa Deeqa Axmed Ismaaciil oo iyaduna ka mid ah dadkii bartay dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaynu wareysanay laba dumar ah oo maamo iyo inan, oo labadooda qofba ay muddo 2 cishaa baranayeen dastuurka, balse Deeqa way ka duwan tahay ayaga. 4 bilood ayay iyadu u fadhiday wadaniyadda iyo dastuurka siday u baran lahayd. Bal Deeqa haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa, maadaama muddo 4 bilood ah ay ahayd dadkii wax baranayay, hablihii bartay barashada dastuurka iyo wadaniyadda, bal warbixin inay naga siiso muddadaasi siday u baranaysay, hadda waxyaabaha ay ku dhaqanto, maxaa xaq u leedahay, maxayse xaq looga leeyahay, wixii ay baratay ma tahay mid meelaha marka ay joogto xaqeygii ku hesha ama xaqi ama waxayna xaq u lahayn kaga tagta, ma tahay Deeqi? Ma lagu dhaqmaa oo barashadaasi ay baratay ma tahay mid lagu dhaqmo? Bal soo dhawow Deeqaay, warbixina naga siin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Deeqa Axmed Ismaaciil Yuusuf. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta eenay ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, caasimadda Hargeysa. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii madaxweynuhu ku guddoonsiiyey Jaamacadda Hargeysa shahaadooyinka 3000 ee arday ee ka baxay Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, gaar ahaan xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaan dhiganayay muddo 4 bilood ah anigu tababarka dastuurka iyo wadaniyadda. 4taa bilood waxaan arkay waxyaabo kala duwan. Kow, inaan barto 130-ka qodob ee uu ka kooban yahay buuggan aan gacanta ku hayo oo ah buugga dastuurka iyo wadaniyadda. Uu ku qoray buuggu dastuurka ku xusan yahay, waana sharciga ugu weyn ee lagu maamulo dalkeena. Waxyaabaha ugu layaabka badnaa in arkay waxaa kamid ahaa xeerarka ay kasii farcamaan inaan barto inuu qodob jiro, qodobka inay farqada ka farcamayaan, iyo xeer lambaro la raaco oo la baadho inay jiraan oo garyaqaanka guud laga baadho. Kuwaana waan bartay. Sidoo kale waxaana loo qaban jiray guest lectures anagu halkii muddadu ka dheeraatay. Waxaa noo iman jiray taliyayaal, waxaa noo iman jiray looyaro, waxaa noo iman jiray garyaqaano, waxaa noo iman jiray macalimiin bartay sharciga lowga oo kuwa imikaba dhigaya ah ayaa noo iman jiray. Waxaa kamid ahaa taliyayaashii garyaqaanada noo iman jiray odayga weyna caalimka Xujaale ayaa kamid ahaa oo noo dhigi jiray oo na beri jiray halka wadanku ka bilaabmo iyo waxa qodobada aan bartay. Deeqi ma ku dhaqantaa? Haa, waan ku dhaqmaa. Waxyaabo fara badanna way iga saacideen aniga. Waxyaabaha aan ugu dhaqmo waxaa kamid ah, anigoo kamid ah dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, markii uu maayarka yidhaahday dooxa ha la hagaajiyo, dhalinyartii aniga ila mid ahayd si kale ayay u arkeen, laakiin anu si kale umaan arag, sababtoo ah waxaan soo bartay xeerka muwaadinka, wixii waajib igu ah iyo wixii aan waajib igu ahayn. Waxaan soo bartay wadaniyadii oo ah inaan wadankayga hagaajisto. Taasaa keentay inaan la yaabi waayo oon saacido. Inta jeer ee uu maayarku, haa, waan hayaa kilibiyadii Facebookaygii ku jiraan, inta jeer ee uu maayarku dooxa ka shaqeeyey waan ka shaqeynay. Khamiistii dhaweyd waan joognay dooxa, waan ka shaqeynay. Marka waxyaabahaas waxaan dadkana waan ka nasiib badanahay anigu, oo maanta waxaan kaga nasiib badanahay waxaan ahay qof baratay 130-ka qodob ee wadankeeda lagu maamulo, og maanta waxyaabaha xun iyo waxyaabaha ka khaldan. Awal maan ogeyn Anigoo jeclaa inaan siyaasadda ku biiro inaan soo geli karo, waxaan u haystay un in qabiil iyo lagu soo geli karo reer reer iyo waxa, laakiin maaha. Aniguna maanta waan codayn karaa, anigana waa laga codayn karaa. Waxyaabaha aan faa'iiday bay kamid tahay inaan anigu maanta intaan soo sharaxo anigoo Deeqaa aan odhan karo waxaan u taaganahay xubinta xildhibaannimaan u taaganahay ama waxaan u taaganahay wasiir, oon soo sharaxi karo. Sidoo kale waxaan ogaaday in si xor ah aan wax kasta ku heli karo maanta, oo wax kasta oo qodobkan uu igu waajibiyey haddii aan raaco. Dadkeenu badanka waxay ku odhanayaan dastuurku waxba ma taro, halkee buu yaalaa, sidan hadhow waxa khilaafka keena weeyaan. Laakiin maanta haddaad intaad buuggaa la kala baxdeed odhanaysid qodobkeebaa ku khuseeya adigoo muwaadin ah, qodobkan ay khuseeyaan oo muwaadinood eegtid horta adigoo muwaadina maxaa kaa khaldan, maxaase adiga ku raacsan, haddana aad eegtid ma maxkamad baad u baahantood u socotay, ma wasiir baad u socotay, ma maxay baad u socotay, ood haddana qodobkiiba meeshii kugu diyaarsan ood eegtid, waxba kaama xumaanayaan, waayo waxaad haysataa hage markan. Laakiin markaad tidhaahdid mayniyow eed halkaa istaagtid tiraa wasiir hebel muxuu waxaa u sameyn waaye, dee wasiirku ma isaga ka mas-uula, agaasima ka hooseeya, agaasima waxeed baa ka hooseeya, guddoomiyaa ka hooseeya. Adoon kuwan soo marin baynu iminka iska odhanayna wasiirka biyuhu waxaa muu sameyn, kii waxbarashadu waxaa muu sameyn, haa, oo madaxweynuhu waxaan muu qaban, madaxweynuhu ma wasaaraddu ka mas-uul yahay? Mayde, dee danta guud ee qaranku ka mas-uuliyay, isagu wuxuu sameeyey qof waxaan kuu qabta. Marka waxyaabahan ka faa'iiday baanu ka mid tahay inaanan maanta ku mashquulinba madaxweyne inaan caayo iyo inaan qof kaloo xil hayo inaan caayo, inaanan kuba mashquulin bay ka mid tahay. Waxyaabahan ku faraxsanahayna waxaa ka mid ah inaan dadka ku dhiirigeliyo inay bartaan. Iminkana aan ka mid ahay howlwadeenada xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyada, oo aan anigu dadkii kusoo hagayan odhanayo walaal halkan kaalaya oo halkan ka dhigta.
Maasha Allah.
Marka intaas ayaan anigu ka faa'iiday walaalo.
Muddadii marka dad intee lag baad wada dhiganaysa marka?
3000 oo arday baan kusoo baxnay gobolkeena Maroodijeex oo keliya. Dee arday ciidaa ka badan baan ku dhiganay, laakiin shifti shifti baan ugu geli jirnay. Labadii saacadood boqolaa ku jiri jirtay, labadii saacadood boqolaa ku jiri jirtay. Marka anu waxaan dhigan jiray Isniinta iyo Salaasada 4ta ilaa 5ta galabnimo ayaan dhigan jiray. Labadaa cisho ayaan dhigan jiray oo form 4 baan ahaa.
Deeqay, maadaamood ka warantay in muddadii aad baranaysay iyo waxyaabihii aad baratay iyo waxyaabahaad ka faa'iiday maanta, kana mid tahay dadka ka shaqeeya maanta xaruntan barashada dastuurka iyo wadaniyadda, maxay tahay fariinta aad bulshada faraysaa?
Fariintayduna waxa weeyaan, maanta waxaynu haysanaa xaruntii tababarka dastuurka iyo wadaniyada oo aan wax lacag lagaa qaadin. Haddii aad maanta college gal istidhaahdo, waxaa laga yaabaa in lagaa qaado $5, $10, laakiin mar kasta waxaad ku celcelisaano carabka ay dadku la dhacaan, dowladdu maxay wax free u bixin weyday? Kan baa kamida de wixii freegaha, kan baa kamida, bilaash weeyaan, bilaash baad ku baranaysaa. Welibana hadday kuu dhigi jireen dee jaamacadaha iyo iskuulada inama yaryar, dad waxaa kuu dhigaya maanta dee maalintii dastuurkan la sameynayay jooga iyagu oo ogba oo garanaya wadanku dhibaatadu soo maray oo ku dareensiinaya wadaniyadu waxay tahay iyo xeerarkan waxay yihiin. Maahan wax layska qoray oo wuxuu wadanku ku socdo, waa waxaa laysku khilaafsan yahay maalin kasta loo leeyahay xeer lambar maxaa waxaa loogu sameyn, waxaa loo sameyn waayo. Waa kan haddaba. Marka aanu dhalinyarta, anoo afka dhalinyarta ku hadlaya, waxaan u dirayaa baaqa ah inay dhalinyartu timaado xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyada oo si bilaash ah welibana wax laydinku barayo. Sidaa bilaashka ah ku baro 130 qodob iyo wadaniyada. Noqo hadhow toole qof isagu wadankiisan wax ka bedela. Noqo qof inaad adigu noqotid qof lagu soo hirto. Adigu waad noqon kartaa madaxweynaha beri toole bedeli kara Muuse Bixiye ka dambeeya iyo kuwii soo jirayba. Waad noqon kartaa wasiirka biyaheed u tirinaysid amaad caayaysid. Dee adiguba bedel intaad caayaysid, bal adigu noqo mid bedela oo wax isaga bal ka wanaagsan intaad caayi lahayd. Bal fikiro intaad adigu hal abuur cusub la timaadid, waxaad tiraa anaa wasiir isku soo sharixi, anaa hadda xubinimada qaadi, wadankayga anaa waxaan kusoo kordhini, systemkan uu biyaha u wada ama waxbarashada ama caafimaadka u wada anaa keeni kara system ka duwan. Waana imika dhalinyarta imika way ka duwan tahay ba odayaasha maanta ina maamula, waayo isagu oo laga yaabaa odaygan inaan primary soo dhigan uu imika intuu isa soo kaabkaabay ha. Laakiin maanta waxaynu taaganahay dadkeenu inay 100% yihiin dad aqoon leh, uu qofku intuu KG kasoo bilaabo uu up to jaamacad dhamayn karo. Da anaa kamid a KG 1 baan ka bilaabay waxbarashada, maantana iminkaan jaamacadda farashahay. Dee anigoo maanta intaas soo dhiganaya, de wax cusub waan keeni karaa, ilaan duniduna intii way horu martay. Haddii wadankii isagu intaa soo gaadhsiiyey, dee kama liidana baan leeyahay walaal maayirkeena Cabdikariin Axmed Mooge isba waa shaksi sideenuu 9 bilood ku dhashay. Markaa waxaan idinku baaqayaa inaad xarunta barashada, xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda inaad timaadaan, si bilaasha aad ku barataan, si bilaasha buugga aad ku qaadataan, weliba aad ka dhaxashaan dad. Dadku waa hanti, dad baad ka dhaxli doontaa wax ku bara oo meel kasta kuu hogol tusaaleeya oo wax ku tusa oo dhinac kasta wax ka bilaabaysid aad ka heshid. Ma aha un intaad buuggan baratid adoo faramaran inaad meesha ka baxdid, adoo buuxa oo hanti dad ah haysta ayaad albaabkaa ka bixi doontaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaan ku wareysanayay hablaha ku sugan xarunta tababarada iyo tababarada wadaniyadda iyo dastuurka baranayay. Hablahani waxa ay ka socdeen wasaaradaha ama instituushanada kala duwan ee dowladda, iyagoo la barayay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, siday ugu dhaqmi lahaayeen, waxay xaqa u leeyihiin, waxa xaqa loogu leeyahay. Haddaba mawduuca barnaamijka ayaa waxa uu ahaa: waa maxay muhiimadda ay u leedahay inay bartaan barashada dastuurka iyo wadaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaad daawanayseen muhiimadda ay u leedahay siday uga hadleen maanta waxyaabo aanay aqoon u lahayn inay barteen oo ahaa dastuurkooga. Waxay ka warameen faa'iidada uu leeyahay barashada wadaniyadda iyo dastuurku. Intaasi ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa iska kaashada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amina Ibraahim Dhakhtar. Dhinaca kamarada waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo iga caawiyey Cabdicasiis Cali Nuur, dhinaca farsamada Cabdisafwaan. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haween baa hooda sheegta, haween baa samo u hesha, haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.